Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalintii labaad sii waday howlgalladii ay ku burburinaysay deegaamadii xukuumadda Somaliland ay go'aanka ka soo saartay, iyadoo la baabiyey dhammaanba dhulkii ay xukuumaddu awaamiirtu ka soo saartay ee ay amarka ku fartay. Waxaana maanta lasoo afjaray dhammaan intii ka dhinnayd, sida deegaanka Bacaha, Isku Kufka iyo dhammaanba baraagihii laga qodiyey deegaamadaas. Hiirtii Waabari ayaana cagacagaf la geliyey dhammaan dhismayaashii haraadiga ahaa ee halkaa ku yaalay, iyadoona dadkii deegaanaa ay horeyba ugu heweeleen oo ugu diyaargaroobeen fulinta amarka xukuumaddu ay ka soo saartay. Waxaa goobjoog ka ahaa wafdiga uu horkacayay wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, xubnaha wasiirada ee wafdiga la socday iyo weliba wasiirada, saraakiisha iyo taliyaasha ciidanka qaranka iyo odayaasha waxgaradka deegaamadaasi. Dhanka kale, madaxda iyo mas-uuliyiintu waxay kormeer ku soo mareen magaalada Dararweyne oo ay u soo guureen qaar ka mida dadkii ka soo guuray magaaladii Dogoble ee xukuumaddu burburisay maalintii shalay, qoysaskii deganaa, kuwaas oo wasiiru dowlaha amnigu uu odayaasha iyo waxgaradka beelaha degan deegaanka Dararweyne kala hadlay adkaynta nabadgelyada iyo inay soo dhoweeyaan, gacanna siiyaan walaalahooda muwaadiniinta ah ee iyagu ajiibay amarka xukuumaddu ay ka soo saartay dhulkay degaanaayeen. Waxaanu tilmaamay inay muhiim tahay in si wadajir ah la isku kaashado lagana shaqeeyo walaalnimada iyo wada noolaanshaha magaalada. Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka difaaca Somaliland Maxamuud Warsame ayaa geestiisa ku nuuxsaday tallaabooyinka ay xukuumaddu ay qaaday, iyadoona gunaanadkii wasiiru dowlaha amniga Maxamed Muuse Deriye ka warramay howlgalladii xukuumadda Somaliland labadii maalmood ee u dambeysay ay ku soo gunaanaday dhammaan dhulkii xukuumaddu amarka ku fartay in la baabi'iyo, iyadoona wasiiru dowluhu gacantiisa uu kula furfuray oo kala shaqaynayay dadkii deganaa halkii ugu dambeysay ee amarka dowladdu ku xukuntay ee deegaanka Isku Kufka. Waxaa sidoo kalena iyana la baabi'iyey maalintii shalay galabnimadii oo la aasay dhammaanba baraagihii iyo barkadihii ku yaalay deegaanka Dogoble.
Goobtani waa Isku Kufka. Baraagtii waxaa ku jirta, muxuu ahaa, cagafcagaftii. Muxuu dadkii ku noolaa tuuladuna waa kuwa furfuranaya. Lagama ogola tuulo dambe oo laga sameeyo deegaanadan. Saddex magaalo waanu baabiinay oo tani kow, tii saddexaad tahay, Bacaha, Isku Kufka iyo shalay aanu soo dhammaystiray meesha la yidhaahdo Dogoble. Ummaddu dhulka Ilaahay baa le, Qaadir Raxmaankaa leh. Inaynu intifaacsano oo aynu ku noolaano oo laynagu aaso ayaa, muxuu ahaa, in loo manaafacadsado ay tahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu si wanaagsan ugu wada noolaano oo walaaltinimo ah. Haddii kale dhibaato ka bixi mayno. Haddii laysku qabsado oo meel walba laysku qabsado oo xumaantu hadhi weydo oo caqligu shaqayn waayo oo maatida laysku sii daayo, way burburaysaa ummaddu. Ummadda markaa go'aamadii ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland qodob qodob ayaan u fulinay. Haddii la yidhaahdo ha lagu biyo cabo.
Annagoo fulinay go'aamadii xukuumadda Somaliland ay hore uga soo saartay deegaanada Duurcaraale ee deegaanka degmada Ceelafweyn, waxaan maanta aanu soo duminay ama guud ahaan baanu baabiinay labada deegaan ee kala Bacaha iyo deegaanka Isku Kuf, oo dowladda go'aamadeedii ka mid ahaa gebi ahaanba in la baabi'iyo, isla markaana ay noqdaan meelo dhuldaaqsimeeda oo ay dadku siman yihiin. Dadkii deegaankaasi way ka diyaargaroobeen, wayna qaateen go'aamadii xukuumadda. Waan ku hambalyaynayaa bisaylka ay muujiyeen xukuumadda hore go'aamadan u soo saartay. Waxaa ka go-an in go'aamadeedii ay fulaan. Go'aamada qaybtoodii hore maantaanu soo gebagabaynay.
Diqaani Xasan Faalax iyo Ismaaciil Akulle, magaalada Dararweyne, telefishinka qaranka.